Anigu nabadgelyadoodaanu saa ugu haynaa, maalin bana cid bay ku dhacay. Cidna maanta uga fasax qaadan mayno, cidna iska dhismayo. Waa nabadgelyada annagaa ka mas-uula. Guddidii nabadgelyada oo dhan aan ugu sarreeyaa baa saxeexday inaan nimankaa hayno. Haddii lanoo yimi, waxaan ku sii dayno waanu garan weyn. Biyahaasi ma fasaxmayaan haddii aanaan dee qiilkiini ama dadkii baanu haynaa ama degbiil baanu haynaa. Cidda saxeexooda laga doonayaa waa annaga oo aan ugu sarreeyo, aan ugu horreeyo. Cidda laga doonayaa in biyaha dib loo bilaabo mashruuca biyo ballaarinta ee istaagay ee isu taagay ninkaa la dilay dartii, wax kaa isu taagay sooma wada ogidi. Cidda laga doonaya dubi bilaabideeda inaan saxeexo inay nabadgelyo helayaan, in dib looga iyo nabadgelyo looga helaya waa aniga. Dadkiina way baxsadeen, cuqaashoodii iyo odayaashoodiina waa sii daayey. Dee kuma sii dayn kareen, magaaladay dan u tahay inayn kuwana hayo looguna helo kuwii geystay dembiga lana ciqaabo, biyahoodiina loo sii daayo. Haddii kale meel kasta oo magaalada ah ama gobolka oo horumar ka socdo bay ka dhacaysaa taas oo kale. Si aan uga dhicin, mas-uul baanu ka nahay. Dowlad baa dalka ka jirta. Xasan Diheeye dowlad kama aha. Haddaan caddaynaya, Al-Shabaab qayb ka mid oo Boorama joogta weeye oo ku dagaalamaysa inuu dowlad afku burburiyo. Kumana burburin karo, wallahi inaan ugu burburin karo, wallahi inaan ugu difaaci karin. Nin maagar galay inaanu masaajidka hadal ka leeyo been abuura inaanu ka difaaci karin. Xasan Diheeye waa caadaystee beenaale kadaaba. Waxaa Xasan Diheeye aanu haynaa oo laga eriyey masaajidada bartanka magaalada ku yaalla, laga eriyey aflagaado iyo cayow ka shubay oo uu tegey kuwa koonayaasha aada loogu talagalay dadka qariibka inay ka soo galaan. Markaasuu miidiya u yeedhaa. War qofku dadka masaajidka jooga maanu la hadlay, muxuu miidiya ugu yeedhanaya? Marka hore waa jiraan wadaadada kale masaajid, laakiin Xasan ugu horeeya inuu ka caayo masaajidna halkay diinta kaga taalo dadka in laga caayo masaajid. Masaajidka uu leeyahay waxbaa laga xukumi jiro, waa run, lagama caayi jirin de wax laga xukumi jiro, qofka la keeni jiro markaa wax ka caddaadaan baa lagu xukumi jiro. Xasan waxbuu nagu caddeeyey mise isagu waa maxkamaddii? Xasan maxkamadiina maaha. Dowladdu maxkamad bay leedahay, maxkamaday leedahay, kuwaasaa la geynaya, kuwaasaa laga caddaynaya qofka dembiga wata kaygaana ahaade. Dabadeedna marka dembiga lagu helo de maxkamadda wax ka soo saari karta. Ma isagaa xukumi kara dib? Ma xukumi kara, waa beenaale kadaab oo Ilaahay aan aqoon. Waxaan sheegayaa wuxuu ku jiraa Xasan, allahuma salli calaa Maxamed, ninkaa la murmayaa gurigii agoonta la siiyey, awqaafta agoonta agoomaa la siiyey baa reerkiisu ku jira. Yaa kala xisaabtamaya in ummadda ku dayso? Ilaahay ma ku daynaya? Ilaa isaga lama siinay. Xasan iskuulluu haystaa, waa ninkaa isaga soo taagan. Waad ogtihiin fiidyadii, waad heli kartaan barasaabadii hore uu yidhi diinta caaye Ilaahay nebi. Xasan hadduu danta uu leeyahay ee reernimo waayo, wuxuu ku dabaqayaa inuu dadka been ka sheego, mas-uuliyiinta been ka sheego. Waa wax caana oo la yaqaano. Anigu ummaddan wax u sheegayaa horta inaanan waxaa gelin. Xasanna waxaa laga rabaa, dowlad baa jirta, meel dowlad la-aan lagama helin anigu.